Bishan aan marka marayno hadda ku jirno waa bishii Shacbaan oo bishii Ramadaan ka horreysay. Nabigeennu sala allahu calayhi waaalihi wasalam bishan wuxuu si gooniya mudnaanta u siin jiro oo badin jiray soonka. Umulmu'miniina Caaisha radia allahu tacaala canhuma waxay leedahay, ma aanan arkin Nebi Maxamed sal alla alay wasalam oo bil soonkeed dhammaystiray ilaa Ramadaan mooye. Marka laga yimaado Ramadaanka, bil uu ka soom badnaa Shacbaan ma jirin. Soonkiisu wuxuu ugu badnaa bisha Shacbaan. Waxay tidhi wuxuu soomi jiray Shacbaan kulligeed, bishoo dhan. Riwaayo kale waxay leedahay wuxuu soomi jiray Shacbaan ilaa in yar mooye, wax yar buu afuri jiray. Waana sidaasoo kulligeed waxaa laga wadaa bimacnaa inteeda badan baa laga wadaa, laanna isla Caaisha lafteedaa waxay leedahay nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam bil uu wada soomi jiray oon Ramadaan ahayn ma jirto. Bimacnaa waxaa laga wadaa Shacbaan inteeda badan nebigu waa soomi jiray sal alla alay wasalam. Soonka Shacbaan marka waa ka fadli badan yahay xilliyada kale iyo waqtiyada kale iyo bilaha kale, waa ka fadli badan yahay. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, xadiidka Usaamata bnu Zayd, Axmed iyo keyrka ay soo saareen, Usaama wuxuu weydiiyey rasuulka Ilaahayow, waxaan ku arkaa inaad bisha Shacbaan soonkeeda badiso oo soonkaagu ugu badan yahay bisha Shacbaan marka Ramadaan laga reebo. Sababtu maxay tahay? Maxaad soonka Shacbaan u badisaa? Nebigu isagoo u jawaabaya wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, bishaasi waa bil ay dadku moog yihiinoo halmaamaan taacada iyo soonkiiyo khayrka ay halmaamaan. Maxaa yeele waxay u dhaxaysaa laba biloodoo la weyneeyo. Bil waa bishii ka horrayso, waa Rajab, oo waxay ka mid tahay afarta bilood ee xurmada leh sida khaaska ashhurulxurumka. Bilna waa bisha ka dambayso, waa Ramadaan, oo waa bishii soonka iyo Qur'aanka, oo labada biloodba mudnaan bay dadku siiyaan. Bishanaa marka dhexdooda gashay waa la halmaamaa, waa la halmaamaa, dadka intooda badan waa moog yihiin. Sidaas daraaddeed baan soonkeeda u badinayaa buu nebigu yuhi sal alla alay wasalam. Ta labaad, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, bishan Shacbaan waa bisha acmaashii sanadka la sameeyey kor loo qaado, Ilaahay loo geeyo. Sidaas daraaddeed waxaan jeclahay anoo sooman in camalkayga la qaado, Ilaahay loo geeyo. Bimacnaa waxa weeye ujeeddadu tahay xilliyada ay dadku cibaadada Ilaahay moog yihiin, halmaamaan, ka tagaan, ruuxu inuu u bambaxo, u gooni baxo cibaadada, oo xilligaa dadku ay jiifaan ama cibaadadii ka tageen ama wanaaggii ka leexdeen asagu ku mitido, waxay leedahay mudnaan khaasay leedahay. Isla macnaha wey macnaha nebigu leeyahay sal alla alayh wasalam, markii ay fitnadu dhacdo oo muslimiintu isku mashquulaan oo dhexdooda dagaalamaan, xilligaa isaga ah ruuxii cibaadaysto cibaadada u go'ay wuxuu la mid yahay sidii ruux aniga ii soo hijrooday oo intuu dhulkiisii iyo reerkiisii iyo xoolihiisii ka soo tegay aniga iigu yimid, hijro iigu yimid. Sababta waxa weeye dadku xilliga fitnada diintoodaa khafiifta, diintaa yaraata, cibaadadii baa laga mashquulaa, fitankaa lagu mashquulaa, is-eryadka iyo qiila waqaala iyo maxaa soo yeedhay iyo fadhi ku-dirirka iyo ree hebel iyo siyaasad iyo qashin baa dadku ku mashquulaan. Xilligaa xilligii dadkii ruuxii intuu dadka garab maro oo dhaqankaa ka leexda cibaadada Ilaahay u go'aay dadka la mid maaha. Isla taasay ku imaanaysaa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu saxaabadiisa habeen habeenada ka mida salaada cishaha la dibdhigay oo say u sugayeen mar dambe uu tujiyey, oo nebigu ku yidhi sal alla alay wasalam, xilligan aad tukanaysaan cid dhulka korkiisa ku nool oo Ilaahay caabudaysa ma jirto oon idinka ahayn. Saas daraaddeed buu wuxuu jeclaystay nebigu sal alla alay wasalam salaada cishaha In dib loo dhigo, lowlaa ummaddu aynan ku dhibaatoonayninna, wakhtigaasay ku fadli badan tahay, leanna waa waqti dadku ay moog yihiin cibaadada Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Taa macnaheeda waxaa la mid ah awqaadda dadku ay Ilaahay moog yihiin oo cibaadadii moog yihiin oo ay hurdaan, inaad soo kacdo ood infiraad gooni adugu baxda Ilaahay cibaadadiisa. Waata keentay habeenka gelinkiisa dambe salaada la tukadaayay inay ka fadli badan tahay xilliyada kale. Sababta wax weeyaan, waa xilli dadku ay hurdaan, Allana uu samada sako u soo dego oo uu yidhaahdo: "Yaa i baryo oo aan ka aqbalaa? Yaa dembi dhaaf i weydiistoon u dembi dhaafaa? Yaa i weydiistoon siiyaa?" Waa waqti marka dadku iska hurdaan. Marka nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam: "Shacbaan waxaan u soomayaa 2 bilood oo la weyneeyey u dhaxaysaa, iyadana dadku waa moog yihiinoo way halmaamaanoo waa ka tagaan khayrka intiisa badan, gaar ahaan soomka." Ta labaadna nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: acmaashaa kor loo qaadaa, acmaasha Ilaahay loo geeyo. Ilaahay addoommadiisa xilli walba waa ogsoon yahay, xogogaalna waa u yahay, waxna kama qarsoona. Laakiin malaa'igta acmaasha bini aadamka qoraysa ayaa waxay samaysaa asbuucii camalkay qaadaa. Markii asbuucu soo dhammaado, maalinta Khamiista ah ayay camalkii usbuuca la sameeyey ee ay diiwaan gelisay bay malaa'igtu sii qaadaa, Allah bay u geysaa. Sanadku markuu soo wareego, bisha Shacbaan la soo gaadhana, sanadkii wixii la sameeyey ee malaa'igtu diiwaan gelisay ayay sii qaadaan oo Ilaahay u geeyaan. Sidaas daraaddeed baa nebigu wuxuu yidhi: "Labadaba waxaan jeclahay in camalkayga la qaado anoo sooman." Khamiistana saasuu u soomi jiray, Shacbaanna sidaasuu soonkeeda u badin jiray nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Xikmad weyn baa marka ku jirta.
Waa bishuu nebigu ugu soonka badnaa bilaha marka Ramadaanta laga yimaado. Shacbaan buu ugu soon badnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka Caaishu ay odhanaysay mararka qaarkood, Shacbaan kulligeed nebigu waa soomi jiray, oo micnaa looga jeedo inteeda badan nebigu waa soomi jiray calayhi salaatu wasalaam. Bishaa Shacbaan nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa bil loo bandhigo Ilaahay acmaasha addoommuhu ay samaynayaan, gelin hore iyo gelin dambaba loo bandhigayo. Waxaan jeclahay oo soonka u badinayaa in camalkayga Ilaahay loo bandhigo anigoo sooman, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxay tababar u tahay Ramadaanta kugu soo socota soonkeeda, oo Ilaahay aynu ka baryayno inuu Shacbaanna inoo barakeeyo, cibaadaadkana inoogu kaalmeeyo, wixii aynu samayno Ramadaanna Ilaahay nagu gaadhsiiyo nabadgeliyo iyo caafimaad iyo khayr, Ilaahay nagu gaadhsiiyo diin iyo cibaado. Shacbaan maanta waxay ku soo beegantay iyadoo adduunyadu mushkilado badani ka taagan yihiin, oo fitan badi taagan tahay, oo dulmi badani uu taagan yahay, oo dad badan oo muslimiin ah iyo caalamka xaqdarro iyo dulmi lagu baabi'inayo, iyadoo meelo badani dab ka ololayo, mashaakil iyo fitno badani jirto, gardarrooyin badan oo ummadda loo geysanaya ay jirto, ayay maanta Shacbaan ku soo beegatay qorshaha iyo qadarka Ilaahay. Inaynu cibaadada badinno, Ilaahay barinno in fitanka iyo mashaakilka iyo mixanka Rabbi naga samata bixiyo. Muslimiinta gaar ahaan dhibtaasi, qofba dhibtu meel bay u joogtaaye, Ilaahay iyagana in loo baryo dhibaalaha haysta Alla inuu ka dulqaado. Rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, bishani waa bil ay dadku halmaansan yihiin ka faa'iidaysigeeda xagga cibaadada. Aniguna waxaan jeclahay inaan aad u cibaadaysto, soon iyo cibaado kaleba, si aan Ilaahay camalkayga loogu bandhigo, si loogu bandhigo Ilaahay camalkayga anigoo sooman, buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waa bil Ilaahay loo dhowaado. Wuxuu nebigu tilmaamay xilliga dadku ay halmaansan yihiin ka faa'iidaysiga khayrka iyo cibaadada, oo dadku waxyaabo kale ku mashquulsan yihiin, qofka xilligaa fitmada iyo mushkiladdu ay jirto cibaadada badsado, cibaadaysta, wuxuu la mid yahay qof aniga iisoo hijrooday, buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Sidaa awgeed baa rasuulku soonka badin jiray. Inaynu soonno oo soonka badinno, oo intii qofku soomi karo inuu iska soomo bishan Shacbaan aad bay u fiican tahay, waayo waa bil dadku ay ilowsan yihiin ka faa'iidaysigeeda iyo cibaadadeeda. Nebigu sala allahu calayh waali wasalam iyo saxaabadiisu saasay ahaayeen. Xagga kale waa bishii Qur'aanka, oo bimacnaa Qur'aanka aad loo akhrin jiray, oo saxaabada iyo ummaddii islaamkeed adduunka soo martay Ay aad Qur-aanka u badin jireen. Anas ibnu Maalik oo kale radia Allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay, bishani markay bilato dadku waxay ku wada foorarsan jireen musaaxifta iyo kutubta Qur'aanka akhrintiisa. Markaasaa ka dukaan lihi dukaankiisuu iska xiri jiray, kan wax kale ku mashquulsani way iska dayn jiray. Markaasaa masaajidku Qur'aanka sidaa loogu fooraraa, salaad walba ka hor iyo kadib Qur'aanka la akhrinayo. Saasay ahaayeen Islaamka ummaddu ka faa'iidaystaan wakhtiyada cibaadaadka iyo Ilaahay loogu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala. Waxaa la rabaa qofku inuu intuu nool yahay maal gashado diiwaankiisa camalka saalixa ah, wax badan oo acmaaloo saalixaada u gashado, oo Qur'aan akhris leh, oo soon leh, oo duca leh, oo wardi leh, si uu Ilaahay berrito maalinta qiyaamo uu ula kulmo. Nebi Maxamed baa wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waxaan jeclahay anigoo sooman camalkayga Ilaahay in loo bandhigo subxaanahu wa tacaala. Innagu ma jeclin miya innagoo sooman qur'aan aynu akhrinay Ilaahay in loo bandhigo, innagoo sooman duca aynu ducaysanay Ilaahay in loo bandhigo oo camal saalixoo layna ka qoroo la qaaday, innagoo sooman soonkeennii Alla loo bandhigo, innagoo sooman inaynu sadaqa aynu la baxnay Ilaahay loo bandhigo? Miyaynan jeclayn? Jawaabtu waa haa, waayo nebigeennii baynu ku dayanaynaa salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh.
Bishan waxaa ka mida waxyaabaha dhex dhacay xagga taariikhda Islaamka taxwiilu lqibla. Shacbaan baa qiblada laga soo jeediyey. Dadka muslimiinta ah Qudus bay u tukanayeen markay Madiine tegeen dhowr iyo toban bilood. Bisha Shacbaan baa laga soo jeediyey sanadii labaad. Qad naraa taqaluba wajhika fi samaa falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shadra almasjidi alxaraam ila aakhiri laaya. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ummaddaba waxaa la faray inay Qudus ka soo jeedsadaan ee Kacbadii qaabilaan, waana siduu nebigu jecla calayhi salaatu wasalaam. Bisha Shacbaan, maadaama Ramadaan ay soo dhowdahay, sanadii labaad ee hijrada ayaa Ilaahay wuxuu farad ka dhigay soomka bisha Ramadaan iyo sakaatu fidriga labadaba. Taariikhdeeda waxaa ka mid a markuu nebigu degay calayhi salaatu wasalaam Madiina, masjidkiisuu dhisay, guryihii baa la dhisay xaasaskiisa iyo guryihii ummadda kaleba dadkii ku cusbaa. Laakiin gurigii aakhire ugu horreeyey ee Baqiic lagu bilaabay sannadan Shacbaan buu ahaa. Asxaabigii la odhan jiray Cuthmaan ibnu Madcuun, xabaalahan aynu siyaarana Baqiic bishaasaa la bilaabay, asxaabigaasaana lagu bilaabay Cuthmaan ibnu Madcuun. Taariikhdeeda waxaa ka mid ah wax badan baa ku xidhan. Xuseen ibnu Cali, inankii nebigu awowga u ahaa, bishan u dhashay sanadii shanaada hijrada, fii nafsi alcaam, sanadkan labaada hijrada, sanadkaa shanaada hijrada waxaa dhacay dagaalkii la odhan jiray Ghaswatu Bani Lmustaliq. Taariikhaha toddobada ah ay leedahay markaynu ka soo gudubno, arrimaha sunnaha bishan dhexdiisa waxaa ka mid ah fii hada shahr inaynu soomno soom sunno ah. Waxaana inoogu daliila axaadiida rasuulka ka sugan sala Allahu calayhi wasalam, waayo wixii diin ah iyo wixii cibaado ah rasuulkaynu kaga dayanaynaa, halkaasaana ajriga iyo abaalka weyne uu ku jiraa. Soomkan sunnahayna waa ka isbeerka waa ama kabaya faralka maalinta qiyaamaha markuu inaga dhinmo. Caaisha, Allaha ka raali noqdo, nabigay la hadasho waxay tidhi, isagay ka warranto waxay tidhi: lam yakun inabiyu sala Allahu calayhi wasalam yasuumu shahran akthara min Shacbaan. Marka laga reebo Ramadaan, bilaha bisha ugu soom badnaa waxay bisha Shacbaan la idhaah. Waba laga yaaba qofku inuu idhaa mee bisha waan yar tamaraysanaya, xoogaa tamara aan u sii yeesha Ramadaan. Dhinaca kaleu nabiguna ka eegaya calayhi salaatu wasalaam. Riwaayooyinka qaarkood waxay tilmaamayaan fa innahu kaana yasuumu Shacbaana kulla, xadiidka saxiixaynka, Shacbaan dhammaantii baabu wada soomayay. Xadiidka labaada isaguna xasanka ah, Usaamatu bnu Zayd baa warinaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu la hadlo, waxau ihi: kumaan arag adigoo soomka badiya sidaad Shacbaan u badiso. Bilaha kale uma badisid soomka, soomka sunnaha ah, sidaad bishan Shacbaan u badiso, maxaa jira? Sirta iyo xikmadduu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam.
Kadibna waxau uhi wahuwa shahrun, dalika shahrun yakfulu nnaasu canhu bayna Rajabin wa Ramadaan. Arrinta u horeysaa waxa weeye dadka ayaa ka yaro dhacaa camalkiisa iyo soomkiisa, oo bishan ka mida bilaha xurmada le ee Rajaba aynu soo dhaafnay way ku dadaalaan cibaadadeeda, Ramadaanna way ku dadaalaan, labadaasuu u dhaxeeya dad badan baan soominba. Marka anuu taasaan ka faa'iidaynayaa buui. Iyo arrinta labaad oo ah turfacu fiihi alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin, Ilaahay xaggiisa camalada malaa'igtu ay u gudbiyaan camalka addoommaha iyo warbixintiisa. Fa uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im, waxaan jecelay camalkayga Ilaahay loo gudbiyo anoo sooman. Labadaa xikmadood buu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Idan halkaa waxaynu ka fahmnay xikmadihiisa labadaa uu nebigu inoo sheegay iyo inuu yahay tawdi'atan liramadaan wa tadriiban lilcamali fiiha. Qofkiibaa usii rabaayad qaadanaya Ramadaanoo naftiibuu sii edbinayaa, soomka sii ogolaysiinaya. Waxaa kaleynu ka fahmaynaa wakhti kasta oo cibaadada dadku ay ka mashquulsan yihiin qofka ku dadaalaa inuu ajri weyn leeyahay. Bishan waxaa sunnaa in la soomo sawmu sarari, ayaamaha dhexe ee ayaamaha cadcad. Cimraan ibnu Xusein buu nebigu ku uhi calayhi salaatu wasalaam, waa xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ku jire, hal sumta min surari hada shahri, bishan miyaad soontay dhexdeedii ayaamihii iftiimayay? Markaa asxaabigu waxau uhi maya. Rasuulku wuxuu ugu jawaabay faidaa afdarta ay min Ramadaan fasum yowmayni, marka haddaba Ramadaan ay dhammaato laba maalmood soo soon oo halkii u gelaya. Waa arrinta labaad ee aynu qabanayno. Arrinta saddexaad waxa weeye sunnaha ah inaan la soomin maalmaha u dambeeya bishan. Soomaad kula dadaalayso cishada ama labada u dambeeya waa iska ilaalinaynaa, nebigaana diiday calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii Bukhaari, laa yataqadamana axadukum ramadaana bisawmi yowmin aw yowmayni ilaa an yakuuna rajulu kaana yasuumu sawmahu falyasum dalika sawm. Ramadaan maalin ha kala horumarina ama laba cisho, idinkoo doonaya inaa sugtaan bisha Ramadaan oo ku dadaashaan cibaadadeeda oo ilaalinaya oo isleh yay waxba idin dhaafin. Sawmu yowmi shaki baa loo yaqaanaa fi lfiqi alislaami, laakiin qofku hadduu caado u soo taxnayd lahaa wuu ku sii xidhiidhin karaa maalinkaa u dambeeya, oo dee keligii kumuu gooni yeeli soomka.